أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaa hadda noo gabagaboobay shirkii maraakiista ee ahaa shirkii sanadlaha ahaa, shirkaas oo sanadkii mar la qabto, soo bilowday 2009-kii, 2023 aynu joognana ah shirkii 13aad oo lagu qabtay magaalada Oslo, qabanqaabadeedana uu lahaa masjidka weyn ee Towfiiq. Shirka ujeeddada loo sameeyey wuxuu ahaa, ururka waxaa loo sameeyey inay iskaashadaan masaajidada Soomaaliyeed. Waxaa ururka madaladiisa ku jira 37 masaajid oo intooda badan Soomaalidu gacantay ku hayso. Waxaa maanta shirka ka soo qayb galay 30 masjid oo ka kala yimid waddanka daafihiisa. Waxaa ka kala yimaadeen Hammerfest, halka la yidhaha ugu shishaysa, ilaa iyo Stavanger, Bergen iyo inta u dhaxaysa oo dhanba. Shirka ujeeddadiisu waxay ahayd oo lagaga hadlayay sanadan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed iyo dhibta haysata. Waa ognahay dhallinyaradeenna, daayarteenna intan dambe inay dhibi ku soo korodhay, dhib fara badanna laga sheeganayo. Sidee baynu u xallinaa ayuu shirkani ku saabsanaa, kaasoo lagu soo marti qaaday dad takhasuskeega leh. Ujeeddaduna ay ahayd markaa in wax laga barto maxaa loo qaban karaa dhallinyarada. Shirkaa waxaa ka soo baxay natiijo odhanaysa in aan sidaa lagu dayn ee ay noqoto markaa sanad walba in marka la qabanayo lagu soo daro. Waxaa kaloo iyadoo laysku raacay in walaalihii shirka soo qabtay ee hogaaminaya barnaamijka ee takhasuskiisa leh inay magaalooyinka tagaan, ay iyaga laftoodu koor siiyaan waalidiinta si loo soo afjaro dhibta dhallinyaradeenna haysata. Maraakiistu waxay iska kaashadaan waxyaaba fara badan. Waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a inay iscaawiyaan marka markas la dhisayo, waxaa ka mid a inay siminaar isku qabtaan, waxaa ka mid a baahida bulshada Soomaaliyeed ku dul wareegaysa ee iyaga dhexdooda u baahan inay wada qabsadaan. Shirku runtii sidii la doonayay ayaa natiijadii noqotay. Waxaa la isku raacay shirka in la sameeyo guddi wareegta magaalooyinka, waalidiinta siisa tababar. Waxaa kaloo la isku raacay in da'yarteenna lagu soo xidho masaajidada oo iyada lafteeda la siiyo koorasyo. Waxaa kaloo la isku raacay runtii in loo qabto dowrooyin ah in looga digo waxyaabaha mukhaadaraadka ah, in looga digo waxyaabaha runtii keenaya nolosha inay ka dhacaan, in lagu booriyo waxbarashada, in lagu booriyo inay wax ka qabsadaan waddankan oo waxbarasho ay bartaan oo ay bulshada qayb ka mida ay noqdaan. Shirka waxaa lagu go'aamiyey markaa bisha March ee soo socota 2024-ka in natiijada la keeno, 12-ka bilood markaa laga shaqeeyo koorsyo magaalooyinka lagu tegayo, la siinayo waalidiinta wacyigelin, lala shaqaynayo masaajidada maamulka jooga, la isku dayayo bal markaa in laga soo saaro natiijo wax ku oola. Shirka waxqabadkiisii waxaad moodaa runtii natiijadii ka soo baxday markuu dhammaaday inay u eegtay natiijo aad u qurux badan, dadku aad ugu faraxsanaayeen, aad moodana runtii in la taabtay dadku halkii ay doonayeen ama ay tabanayeen. Magacayga Fuaad Jaamac Rooble ayaa la yidhaahdaa. Aniga iyo Nuux oo halkan garabkayga jooga waxaanu u xil saarannahay ama aanu nahay xoghaynta. Annagu waxaanu matalaa dhammaantoodba ayaan matalaa, annagu markaas gaarama matalo. Shaqadayduna waxa weeyaan shirkaa siduu u qabsoomi lahaa, ajendayaasha lagaga hadlayo iyo ajendaha lagu gooyo shirka inuu hirgalo oo waxqabad ka soo baxo. Madalladan maraakiistu waxyaabahay qabato haddaan soo koobo, waxaa ka mid ah inay caawiyaan haddii ay dhacdo arrimahan gurmadka ee masiibooyinka waddankeennii ka dhaca, ay noqoto dhaqaalo ururin ama in loo gurmado. Hawsha iyadaa way ka qayb galaan, xoghaynta ayaana u xil saaran inay gaadhsiiso macluumaadka. Waxaa kaloo ka mid a iyadana arrimaha barnevernet oo runtii Soomaalida muddo kusoo noqnoqday. Walilaahi alxamd, lajnad baa la sameeyey barnevernka ah muddo imkaan idhaahdo 7 sano ka hor. 3dii sane u dambeeyey way hawl galeen ee ka horreeyey koroonaha. Natiijadu waxay noqotay runtii in bulshadii Soomaaliyeed ee magaalooyinka joogay loogu tegay halkoogii, kooras lagu siiyey barnevernka.
Soomaalida waxaad moodaa runtii inay phobia ka qabeen barnevernet-ka, laakiin walilahi alxamdi maanta wada shaqayn ayaa ka dhaxaysa maraakiista Soomaaliyeed iyo barnevernet-ka magaalooyinka kala duwan. Meelaha qaarna runtii ilmo Soomaaliyeed ma qaataan ilaa ay kala tashadaan maraakiista oy weydiiyaan in problemka lagu xallin karo halkaa ay tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaanba maraakiista halkan timid ee 30-ka markase caawa halkan timid, dadka matalaya ee maamulka ee lasoo diray bulshaweyntay ku noqonayaan inay kala shaqeeyaan howlaha maanta halkan loo idmaday, oo ah in laga shaqeeyo in dhalinyarteenna wax loo qabto, in dhalinyarteenna runtii laga dhigo dhalinyar waxqabad leh, waxqabsada, waxbartay, bulshada mujtamacan aynu joogno magac ku leh, iyaguna runtii noqda dad lafahooga iyo dadkoogaba waxtara, mustaqbalkana noqda jiilkii reebi lahaa magaca Soomaaliyeed, reebi lahaa magaca Islaamka ku tabtisanayaan.